Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, hirka xogaha. Aalaaba wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud fursaddii ugu dambeysay ay u ahayd munaasabadii 1da Luulyo, iyaga oo soo bandhigay hal arrin oo arrintaasi caddaynaysa. Waxayna sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in villada laga soo saari doono. Kooxda Xuutiyiinta waxay weeraro xoogan ku wadaan Somaliland kadib markii ay u dhaceen websaytyo waaweyn oo wasaaradaha Somaliland qaarkood ay leeyihiin. Websaytyada loo dhacay maxaa lagu sameeyey? Maxaa saxigi doona weeraradan xagga internetka ah? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa awooddii ciidan ee ay soo bandhigeen ciidamada dowladda oo hadalhayn cusub abuurtay, iyo Puntland oo keeblayurur ah, Siciid Deni oo laga cabsi qabo in culaysyo laga saaro Garowe iyo Boosaaso. Dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay waxay rabtaa in dekeda Boosaaso ay la wareegto. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Julaay 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, macluumaadyada soo baxaya waxay tilmaamayaan in kooxda Xuutiyiinta ay weeraro xoogan ku wadaan Somaliland. Weeraradan waxay socdeen 24kii saac ayaan kasoo gudubnay, laakiin ilaa iyo xalay waxaa la helay macluumaadyo muujinaya in kooxdaasi ay weeraro xagga internetka ah Somaliland kusoo qaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland boggeedii website-ka ahaa ayaa la jabsaday, waxaana lagu xardhay sawirada hoggaanka sare ee kooxda Xuutiyiinta, iyadoo sidoo kale daawadayaal la saaray oo laga tirtiray macluumaadyo muhiim ahaa oo websitekaasi ku qornaa, islamarkaana dadka soo booqdaahi ay wax badan ka faa'iidayeen. Intaas oo keliya kuma eka ee baankii dhexe ee Somaliland website-kii weynaa ee uu lahaa isaguna waa la jabsaday, waxaana lagu baahiyey sawirada hoggaanka sare ee kooxda Xuutiyiinta iyo fikradahooda, waxaana laga tirtiray macluumaadyo badan oo websitekaasi ku qornaa. Tani waa halis cusub oo Somaliland inay wajahayso loo arko. Kooxda Xuutigana waxay qaadayaan tallaabooyin u muuqda in ay ka dhabaynayaan hanjabaado kasoo yeerayay maalmihii ugu dambeeyey. Xuutiyiintu hoggaankoodu way hadleen, waxayna yidhaahdeen: "Waxaa naga go-an inaan jawaab rasmi ah ka bixino ficilka isku soo dhowaanshiyaha Somaliland iyo Yahuudda." Waxay yidhaahdeen: "Marnaba ma aqbali karno in waqooyiga Soomaaliya oo Somaliland ay iyagu ula jeedaan in markaasi ay fariisin ka samaystaan nimankan adduunyada aadka looga baadigoobay." Waxay yidhaahdeen: "Howlgallada aan soo qaadayno waa howlgallo," ay yidhaahdeen, "si toos ah aan ugu gol leenahay midnimada Soomaaliya inaan ku soo celino. Marnaba macquul maaha meel Baabulmandab u dhow in nimankaa Yuhuudda ah ay ka samaystaan fariisimo," ayay si toosa u yidhaahdeen. Haddaba daawadayaal, tallaabadan maxaa xigi doona? Waa su-aasha la isweydiinayo. Somaliland ilaa iyo hadda war rasmi ah oo arrintan ku saabsan oo kasoo baxay ma jirto, laakiin waxaa muuqata in Xuutigu ay ilgaara ku hayaan Somaliland iyo xiriirka kala dhexeeya Yahuudda iyo dhaqdhaqaaqa hadda socdaba. Xuutiyiintu marka niman kaloo Nasrallah la dhahaa jira oo iyaguna soo hadlay oo yidhaahday: "Tallaabo rasmi aan qaadayna." Weli waxay leeyihiin nimankaa: "Gobolkao dhan ayaa laga dareemi doonaa tallaabadan anagu qaadayno. Marnaba ma ogolin in Somaliland iyo nimankaa xiriir ay samaystaan." 26kii bishii December 2025kii ayaa Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro khadka telefoonka ay ku wada hadleen fogaan aragga, wuxuuna yidhi Netanyahu: "Waan idin aqoonsaday." Dhowaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo waxay tageen Israel, Qudus iyo Tel Aviv ay tageen. Tel Aviv, Qudus waxay kasoo furteen safaarad, Tel Avivna waxay kusoo saxiixeen heshiisyo amni iyo sida in Somaliland ciidamo loo tababaro.
Iyo Somaliland in howlo badan ay Yuhuuddu kala shaqeynayaan. Yuhuudda marka waa niman aada u dhib badan. Haddii dad ay difaacayaan, dabcan waxaa laleeyahay waxay difaaci lahaayeen Imaaraat, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga oo wixii ku dhacay la ogaayay, Qatar intii howlgallada ka dhanka ah Iiraan ay wadeen Yuhuudda iyo Maraykanka, oo iyagu weerarada qaar lagu eedeynayay inay fulinayeen. Marka isla dad reer Somaliland oo arrintan kasoo horjeeda way jiraan qadiyad ahaan. Waxaa ka mid ah madaxweynihii Somaliland soo xukumay ee ka horeeyay Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi Cabdi, oo yiri arrintan wax loo qaadan kara ma ah, gaar ahaan arrinta safaaradda. Muuse Biixi isla markii ictiraafka la helay wuxuu yidhi: "Anigoo kabala ayaan kasoo cararay beerteydii oo Hargeysa aan soo galay." Laakiin hadda dib ugurashuu sameeyey, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u jawaabay oo yiri: "Muusow, ictiraafkii adigo aad keeni weysay ee Geni Conakry aad ka keeni weysay ayaan anigu keenay," iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Marka daawadayaal, arrinta Somaliland halkaasay mareysaa. Shacab badan, culamaa udiinka ay ku jiraan, aqoon-yahan ay ku jiraan, siyaasiyiin ay ku jiraan, way diidayin arrintan oo xisbiga ka ah aad bay arrintan uga hadleen. Waxay yidhaahdeen waa qadiyad diini ah, ma aha mid lagu xadgudbi karo Qudus in loo nisbeeyo in nimankaa ay leeyihiin. Marka iyaguna waxaa la yiri Fahad Yaasiina lacag idiin soo siiyey iyo Muqdisha laydinka taageerayaa iyo buuq badan ayaa lagu furay. Laakiin saacadahana soo aadan siyaasiyiin kale oo kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa Somaliland ee Yuhuudda xiriirka ay kula samaysatay ayaa inay hadli doonaan loo malaynayaa, islamarkaana ay shacabka u iftiimin doonaan halka ay wax marayaan iyo meesha la kala joogo iyo waxa iyaga u muuqda, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo inta siyaasadda ku taageeraysa, shacab iyo siyaasiyiinba, ay leeyihiin maanta barwaaqo aynu galnay oo waddadii barwaaqada aan cagta saarnay. Mucaaradka ayaa sheegay in 1da Luulyo fursadii ugu dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ahayd, islamarkaana uu macsalaameynayay dadka iyo dalkaba, isaga oo ay ku eedeynayaan in uu sharci darro xafiiska ku joogo. Ibraahim Mahad Alle, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa arrintan si toosa u sheegay in Xasan dhowr meelood uu isku soo maray intii munaasabadahan ay socdeen, taasi oo uu ku tilmaamay inay ahayd bye bye iyo in wadanka uu macsalaameynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka marka waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu garowsaday inuusan xafiiska sii joogi doonin, laakiin Xasanka aan arkayna, daawadayaal, wuxuu ahaa Xasan markaasi dhoola cadeynayay. Waxa uu qarsoon ma garan karno. Xasan ciidan inuu haysto aaminsan, Xasan wiilasha adeerada uu u yahay iyo kuwa isaga uu dhalay iyo gabdhaha uu dhalay iyo wiilasha uu dhalayba markaasi garbihiisa ay joogaan, saaxiibo uu isku haleyn karo garbihiisa ay joogaan, mucaarad macno ku fadhiyana inaysan usoo dhowaan karin inuu aaminsan yahay ayaa la arkayay. Islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka in sanad dheeraad ah xafiiska uu sii joogi karo oo dastuurka uu siinayo. Dhinaca kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno macluumaatyada kale ku saabsan ee bandhigii ciidamada xoogga dalka ee shalay, hadallo kala duwana ka yimid siyaasiyiin badan. Waxay tilmaameen in ciidanka xoogga dalka dhismihiisa qofna uusan diidi karin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa intay ku jiraan ciidankaasi dhibaatooyin loo adeegsan karo oo mucaaradka iyo dadka dowladda kasoo horjeeda lagu caburin karo. Dad kalaa qaba in ciidanka siyaasadda in laga dhex saara ay tahay oo qof kastoo xafiiska joogana lagu dhiirigeliyo, kan imaan doonana loo sheego. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in ciidankaas cududaas leh ay awoodaan in waddanka dhan ay xoreeyaane, sababta Muqdisho oo keliya loogu soo koobay maxay tahay? Waa su-aasha taagan ee aan la garanayn jawaabteeda. Dhinaca Puntlandna waxa ay ku jirtaa heegan xoogan. Dowladda Soomaaliya waxaaba la leeyahay waxay rabtaa inay la wareegto Garowe iyo Boosaaso, gaar ahaan dekedda magaalada Boosaaso inay xukuntay rabtaa dowladda Soomaaliya. Maxamuud Diano oo la dhashay Asad Diano oo ah taliyaha booliiska ee gobolka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxaa la sheegay in loo xilsaaray arrinta, maadaama loo magacaabay, sida wararku ay xaqiijinayaan, taliyaha qeybta 17aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Deni oo culays badan uu saaran yahay ayaa hadlay oo fariimahan jabaada hawada usoo marsiiyey Xasan iyo Xamse. Waxaana Siciid Deni uu garwaaqsan yahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka qoratay gudaha Puntland aan la dhaleysan karin oo loo baahan yahay qorshihii meesha looga saari lahaa ciidankaas.
Suldaan Saciid Maxamed Garaase oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo hadlay waxa uu sheegay inaan la ogolaan karin in Puntland la burburiyo, sidoo kale inaan la ogolaan karin in federaalka la burburiyo, wax walbana wadahadal in lagu dhameeyo ayuu dalbaday. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u xil saartay qeybta 54aad ee xoogga dalka Garowe iyo nawaaxigeeda in ay shaqo ka qabtaana loogu talagalay. Sidoo kale qeybta 17aadna waxaa laysku yidhaahdaa Boosaaso ilaa iyo Dhuusamareeb, intaas in laysku xiraa la doonayaa. Sidoo kale wararka qaar aan la hubin waxay leeyihiinba dowladdu waxay rabtaa gobolka Mudug oo dhan inay Galmudug ku darto, qorshahaasna waa socdaa waa la leeyahay. Marka daawadayaal, Puntland waa hadalhaynta ugu badnayd maalmihii ugu dambeeyey ee la hadalhayay ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland ka damacsan tahay iyo meesha hadda la kala joogaba. Wixii macluumaad ee soo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.